Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaa noo socday barnaamijkeena taxanaha Baro Dalkaada Hooyo. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo gudbin doonaa sidee ayay ahayday xaaladda waddanka Soomaaliya gumaystihii ka hor. Qarnigii 19aad, xaalad dhulka ay Soomaaliya degto wuxuu ahaa mid ay jahwareer fara badan ka jirto. Waxaa burburay suldaanadihii muslimiinta ee dhulka ka jiray. Waxaa hore loo jibiyey Imaam Axmed Gurey. Sidaa darteed dhulka Soomaalida waxaa ka jiray tiih iyo hoggaan la'aan. Inta badan dowladihii muslimiinta ee hogaaminayay dadka Soomaalida waa ay burbureen, waxaana kusoo duulay Xabashadii, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ee waagaasay jirtay waxaa daciifiyey khilaafaad dhexdooda ah iyo dagaalo sokeeya, waana mid uu ka faa'iidaystay adowga dibadda uga yimid. Markii ay burbureen dowladihii muslimiinta ee xilligaasay jiray, dowladdii ugu horeysay ee soo gasha dhulka Soomaaliya si ay u badbaadiso wixii la badbaadin karo waxay ahayd dowladdii Masar sanadkii 1875-tii. Laakiin dowladda Ingiriiska ayaa markiiba Masaarida cadaadis ku saaray inay isaga baxdo Soomaaliya, waxayna Masaarida ka baxeen Soomaaliya sanadkii 1882-dii. Sida muuqda, dowladda Ingiriiska kor ayay ka ilaashinaysay xaaladda Soomaaliya, mana aysan rabin inay soo farageliso cid aysan iyada raalli ka ahayn. Bixitaankii Masaarida kadib, awoodda keliya ee dhulka ka xirtay waxay ahayd awoodda qabaa'ilka iyo odayaasha. Markiiba waxaa dagaal iyo qalalaase laga dhex abuuray dadkii Soomaalida, iyada oo ay bilaabatay in dhul la kala qabsado markii ugu horeysay iyada oo qabaa'il la kala yahay. Dhulka bartilmaameedka noqday wuxuu ahaa meelaha biyaha leh, ceelasha biyaha iyo meelaha daagsanka ah. Waxaa bilowday dagaalo ay reeraha isugu duulaan. Cidda kala dhexdhexaadinaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay noqotay reer Yurub. Wakhtigaasay u joogeen ganacsi iskaashi waddanka Soomaaliya, laakiin qayb ka ahaa horinta dagaalada iyo dabka la isugu dhiibayo dadka Soomaaliyeed. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad qab iyo isla weyne leh, islamarkaana geesiyaal ah, laakiin waxaa helay isticmaar ka xoog badan, islamarkaana isticmaalaya xeelad caalami ah, xeeladaas oo ah qeybi oo xukun. Waxay ogaadeen xilli dambe in dhulkooda la qaatay, iyagana hubka la isugu dhiibay. Xilliga ay baraarugeen waa xilli ay xeeri iyo fandhaal kala dhaceen, isticmaalkana dhulka soo galay. Sidoo kale qabsaday meelihii muhiimka ahaa waddanka Soomaaliya, sida dekedaha, xuduudaha, kontaroolada muhiimka ee waddanka laga soo galo, iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Soomaaliya sida Muqdisho, Baraawe, Marka iyo meelaha la midka ah. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, wadamadii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, waxay usoo kala tartameen qabsashadii dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka xeebaha leh, gaar ahaan magaalooyinka Zayla, Berbera, Muqdisho, Marka iyo Baraawe. Inta badan xilligaani gumaystaa wuxuu isu qarinaya magac ganacsi iyo shirkado hore heshiis ula galay odayaashii Soomaaliyeed. Inta badan odayaasha ma aysan fahmin in ujeedada ka dambeysa heshiiska ganacsi inuu hordhac u ahaa gumeys lala damacsan yahay dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, waana sida lagu sameeyo meelo fara badan oo adduunka ka mid ah, sida Bariga Dhexe iyo Latin America. Kala qaybintii dhulka Soomaaliyeed. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxaa gacanta ku dhigay waddanka Ingiriiska sanadkii 1884-tii ilaa 1960-kii. Waxaa jiray heshiisyo dhexmaray dowladda Ingiriiska iyo odayaashii dhaqanka ee gobolada waqooyi Soomaaliya. Heshiiskii ugu horeeyey wuxuu dhacay sanadkii 1884-tii, wuxuuna dhigayay in dowladda Ingiriiska ilaalin doonto dhulka Soomaaliya ee gobolada waqooyin. Heshiiskii u dambeeyeyna wuxuu dhacay sanadkii 1896-dii. Gobolka ay Soomaalida degto ee loo yaqaano NFD. Ingiriisku waxay goboladaasi markiisii ugu horreeyey tageen sanadkii 1891-dii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wuxuu ahaa mustacmar Ingiriisku maamulo ilaa laga soo gaaro sanadkii 1963-dii, markaasoo si oloka ah looga biiriyay waddanka Kenya. Xeebta Soomaaliya ee loo yaqaano Jabuuti waxay noqotay mustacmar Faransiis sanadkii 1859-kii. Sanadkii 1862-dii waxaa calanka Faransiiska lagu taagay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Sanadkii 1881-dii Faransiisku wuxuu sheegay in Jabuuti ay tahay mustacmar Faransiiska, dhammaan reer Yurubna sidaasay ku warqabaan. Xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa la sameeyey sanadkii 1882-dii, waxaana sameeyey wadamadii Ingiriiska iyo Faransiiska oo labada dhinac kala gumaysanayay si ayaga laftigooda ay xuduud u yeeshaan. Mustacmaraha Jabuuti waagii hore waxaa loo yaqaanay Mustacmarada Soomaali Faransa ilaa laga soo gaaro sanadkii 1967-dii, markaas oo goboladaasi loo bixiyey dhulka Canfarta iyo Ciisaha, inta aan laga bedelin sanadkii 1977-dii oo ay Jabuuti xornimada ka qaadatay waddanka Faransa. Dhulkana waxaa loo bixiyey Jabuuti.
Oo ah magac hadda loo yaqaano. Koonfurta Soomaaliya waxay ahayd dhul xukuma Talyaaniga laga soo bilaabo sanadkii 1889-kii ilaa 1960-kii. Dowladda Talyaaniga waxay heshiis la gashay odayaashii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya sanadkii 1889-kii. Wixii intaasi ka dambeeyay, koonfurta Soomaaliya waxay ahayd mustacmar Talyaani. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan wixii ka dambeeyay sanadkii 1941-dii, dhulka Soomaaliya oo dhan marka laga reebo Jabuuti waxaa gacanta ku dhigay waddanka Ingiriiska oo ka saaray meeshii waddanka Talyaani ee joogay koonfurta Soomaaliya. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa dib looga soo celiyay gacanta Talyaaniga Abriil 1950-kii, amar ka yimid Qaramada Midoobay oo soo jeediyey in koonfurta Soomaaliya laga dhigo maxamiyad Talyaaniga muddo 10 sano ah oo ku eg sanadka 1960-kii, markaasoo qorshuhu ahaa in Soomaaliya xornimada qaadato. Qaybta Soomaali Galbeed waxaa qabsaday waddanka Ingiriiska sanadkii 1897-dii. Dowladda Ingiriiska ayaa dhulkaasi ku wareejisay dowladda Itoobiya. Markii hore waxay dowladda Itoobiya qabsatay magaalada Harar sanadkii 1897-dii. Kadibna waxaa dhulka Soomaalida ee loo yaqaano Soomaali Galbeed lagu wareejiyey si is u xiga sanadihii kale ah 1907-dii, 1948-dii iyo 1954-tii, iyadoo ugu dambeyntii Itoobiya lagu wareejiyay dhulka hawdka ah. Barnaamijkeena taxanaha Baro Dalkaada Hooyo maanta halkan ayuu noo joogayaa. YouTube-keena subscribe saaro, haddii Facebook aad nagala socodidna follow dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Intaan qaybta kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.